Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn sheekada cajiibka ee ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba haliigoodii hore John Barnes, warka kasoo yeeray ee ku aadan walwalka uu ka walwalsan yahay marka la eego Maxamed Saalax bixitaankiisa. Dabcan Laporta oo isagu ku tuuray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba ninkaas isagu Real Madrid iyo odagii ahaa Perez wax ka furfuraya habeeraate ma jiraan. Wararkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Tottenham macalin cusub yeelatay, Palmer iyo weliba aaditaankiisa Manchester United ayaan eegi doonaa. Warar kale oo ku saabsan updatekii Lukaku iyo weliba taageerihii reer markaa Congola ama Congoleeskii ahaa oo dood fara badan ay ka taagantahay inuusan ka qeybgelin koobka dunida. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Waxaa jira nadiga kubadda cagta Liverpool, John Barnes, haliigidii hore oo aad garanaysaan, uu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool in ninkan ka tegitaanka kooxda uu ka tegayo. Wuxuu yidhi, horta mid baad sheegaysaa, bandhigiisa cajiib buu ahaa, uu yidhi, miyaysan ahayn buu yidhi, waa mid kamid a kuwa ugu fiicnaa ee soo maray nadiga kubadda cagta Liverpool. Bal haddii aad ka hadlaysid, waa kuwa ugu sarreeya Thierry Henry iyo weliba ragga kale baad barbardhigi kartaa, buu yidhi, Premier League. Ma rumaysnay, buu yidhi, waqti xaadirkan inay munaasab tahay in la iclaamiyo isagu inuu baxo, laakiin wuxuu tilmaamayaa sabab inay jirto, sababtaasina keentay in uu ninkan markaasi ku dhawaaqo bixitaankaas. Sheekada kale cajiibka ee markaas isagu ka hadlay aadna xiisaha u lahayd waxay tahay inuu yidhi way jiri karaan, laakiin mar walba caqabado kale ayaa taagan buu leeyahay, caqabado kale ayaa taagan buu yidhi. Sidoo kale wuxuu qabaa in Salax uu isagu marka la eego mushkiladda uu nagu hayay iyo weliba goolasha uu dhalinayay markaad fiirisid, buu yidhi, weli waxaan dhihi karaynaa haddii ma rumaysnin, buu yidhi, waqti xaadirkan in la bedelo isagu inay tahay marka xalku inuu ahaa, weliba laacib kale oo 400,000 haddana qaadan doono booskiisa in lagu bedelo. Taas ma qaadanayo, macnaha maskaxdeeda ma gelayso, buu yidhi. Marka laakiin mushkiladda wuxuu yidhi, buu yidhi, qadka dhexe iyo difaaca iyo boosas kale haddii isagu sidiisa loo sii dayn lahaa, boos kale la xalin lahaa, waxaan qabi lahaa, buu yidhi, in markaasi xal la heli lahaa. Laakiin Liverpool sida muuqata waxaan u arkaa, buu leeyahay, Liverpool inay ku heshiisay inaysan gebi ahaanba doonayn inay xal hesho, marka inaysan heshiinin Liverpool ayba rabtaa, sababtoo ah xidiga ay bedeleyso iyo booska ay ku bedeleyso waxaa leeyahay dee ma sahlanaan doonto. Xogtii ugu dambeysay waxaa leedahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool warkeedu waa ka. Haddaba sheekada kale ee ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea dhib baa haysta, dhib baa haysta nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea. Saddex xidig baa lagu soo waramaya inay ka dhammaan doonaan. Saddexda xidig aad bay muhiim u yihiin. Ka waran saddexda xidig, Cucurella, Palmer iyo Enzo Fernandez? Haddii lagu yidhaahdo saddexdaadii xidig ee ugu muhiimsanaa ayaa ka dhammaan doona kooxda, bal aadi doona kooxo kale, maxaad dhihi lahayd? Inta kulamada lagu guda jiray waxaa leeyahay waxaa lala xiriirinayaa xidiga Cucurella ee Barcelona inuu aado. Waa mardhow wax laga weydiiyey, markaasuu isagu wuxuu yidhi haddee dabcan horta wuxuu yidhi ma de marka xaaladdan waa sheeko kale buu yidhi. Markay warkaan soo baxaan, buu yidhi, way adag tahay horta inaad tiraahdo maya, laakiin waa inaad eegtaa, buu yidhi, marka waqti xaadirka. Laakiin hadda aniga kama fikerayo, Chelsea baan ka tirsanaa, buu yidhi. Marka laakiin ma garanayo Barcelona baahi ay Cucurella u doonato horta ma jirto, laakiin waa iclaamka waa iska abuuray sheekadaas. Haddii taa aanu ka gudubno, waxaa jira canug kale oo aada loogu xiriirinayo nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa leeyahay Enzo Fernandez. Enzo maalmihii ugu dambeeyay aad baa looga hadlay, weliba plan A iyo plan B-ga nadiga kubadda cagta Real Madrid buu isagu hadda ku jiraa. Sidaas daraaddeed Madrid way ogtahay qiimaha uu leeyahay laacibkan iyo sidiisanaba aan looga tanasuli karin. Marka shaki ma gelinayaan qaadashadiisa laacibkan haddayba fursad ku helayaan, shaki kuma jiro isaguna. Okay, markaan ka hadalno laacibka kale Palmer. Palmer naadiga cishqigiisa Manchester United waa lagu tilmaamaya. Dabcan Manchester United qeyso anaga waxba mana dhaantay, maxaa wax naga wada. Mushkiladda jirtaa waxay tahay qalbiga wuxuu kugu hogaamiyaa meelo badan oo adigu aadan filaynin. Marka laga hadlayo qalbiga waa wax cajiiba runtii. Qofka asaga markuu wax rabo waa ka duwan tahay marka laba bardhigo Waxyaabaha kale. Marka ninka qalbiga baa jihinaya, yaraantii Manchester United uu ku barbaaray, cishqigeedii baa markaasi haya odayga halkaas inuu aado rabaa. Marka waa sugi doonaa markaasi. Marka layaab ma noqon doonto haddii tallaabadaas aad aragtaan. Xogihii ugu dambeeyey, warar badan waxaa jira odaygii Kylian Mbappe ahaa isagu waraysi inuu siiyey Telefoot. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Telefoot baa markaa su-aal weydiisay shacabka Spain iyo siday markaa bulshada ciyaaraha u jecel yihiin buu ka hadlay, in mar walba inay ka hadlayaan kubadda cagta. Dabcan wuxuu yiri markaasi mararka qaar mar walba mandiqi iyo mandiqi darro jiraysaa buu yiri, laakiin marka la eego Madrid iyo bulshada si ula tacaamulayso lejanadoodu, anigu maadaama aan ahaa buu yiri legend kooxdan, Ronaldo kale kooxda ay la soo tacaamushay ninkii Di Stefano, ma jirta buu yiri sabab ani aan uga socnaado markaas. Marka waa inaad deganaataa, diiradda aad saartaa waxaaga, naftaada aad awooddaa inaad bandhigaaga wanaajisid, kadibna dee taageeradii waxa ay dadka ku fakarayaan iyadaa ku iman doonta buu leeyahy. Maxaa adigu isku waalaysaayo buuq iyo mashaakil iyo ku gelinay? Wax walba oo kale albaabkaaga bay kugu imaanayaan, easy buu leeyahy. Adigu isku day, samay dadaal, wixii kale alla u daa, iyagaa ku imanaye. Odag warkiisu waa cad yahay. Marka saaxiibayaal, waxa kale ee xiisaha leh ee aan kuu sheegayo waxaa ka mid a arrin weyn oo runtii aniga iyo adigaba markaasi naga fajicin doona. Waxaa jira nin u dhashay wadanka Congo oo taageero weyn ah oo la qadariyo, dunida kubadda cagta qadariso. Markaas taageerahan waxaa la yidhaahdaa, yani waxaa lagu bartay taageerihii sidaas gacmaha taagay Congo u dhashay. Taageerahan aad baa hadaleyn buu isagu dhaliyay. Horta kama qayb geli doono koobka dunida, fiisihii Trump baa usoo diiday. Odaga inkaarta qaba, caqlibaan ku dhex jirin, marka sidaas ay uga caddahayo Soomaalida wax kaga sheegayo, laakiin saasay tahay yaa Iiraan saas iskuma dagaalayaan, qac bay ka yeeris sooma. Muxuu leeyahy mataqaanaa? War dadkaas dad low IQ maha buu yiri, dad caqligooda sarreeya baan la ciyaaraynaa buu yiri. Ma garanaya annaga wuxuu low IQ nagu yiri, ma xatooyadiibaa mise ma garanayo, laakiin kuley isaga hadda caqli hadda low IQ hadda sarreeya isagoo dee dad ku sheegaya maba arage, laakiin dadkii baa la yaabanba, meelay geeyaan bay laayihin, inta bay ku tuureen, meelay geeyaan bay laayihin. Markaan soo noqono, odaygu waa koobka dunidu waxaa la tilmaamay inuusan ka qayb geli doonin, fiisihii baa loo diiday. Marka waa ummad faashila. Marka adigu aad tahay waxa waaye FIFA faashila, ummadda iska dhaaf Afrika. Marka FIFA faashila, yani dhaqaale way ka fikiraysaa iyo weliba ma diidi karto warkiis. Ruushka sida lagu cadaadinaya hadda iyo isku fiiri bal marka hadda iyo wixii hadda dhacaya xitaa Israa marka laga hadlayo. Marka mashaakil badan baa jira markaad fiirisid. Marka waa kaa aad weysatay, share gareeya, saaxiibada wadaag meel kastoo aad joogtaan. Salaam.